Sida warkaan inoogu soo dirtay waryahayaga magaalada Jowhar, Xamdi Abuukar Xasan, magaalada Jowhar ayaa si weyn looga ciiday.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn maanta loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxaha, waxaana shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay maanta salaada Ciidul Adxaha ku ogeen isbartiibada weyn ee magaalada Jowhar. Waxaana salaadaasi ciidda dushinayay xildhibaan Abuukar Maqani oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta munaasabadda Ciidul Adxaha ugu hambaliyeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed iyo qaar kale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle.
Shacabka reer Hirshabeelle waxaan leeyahay ciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak aan leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Waa kullu caamin wa antum bikhayr min alcaa'idiin. Nabad iyo wanaag waxaan leeyahay ku ciida meel kastoo joogtaan. Waxaa kaloona waxaan balyaynaa dhammaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybihiis kala duwan iyo dhammaan caruurtooda iyo xaasaskooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee muxuu ahaay iyo meel kastay ku nool yihiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan leeyahay ku noolaada, muxuu ahaay, nabad ku noolaada, sanadkan sanadkiisa kala barwaaqo ku gaara. Waan idin hambalaynaynaa insha Allahu tacaala.
Bacda salaam, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidda. Ilaahayna sanadkan sanadkiisa hanugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo midnimo iyo amni Allah hanugu gaarsiiyaan leeyahay.
Annagoo nabad ku ciidnay, annagoo barwaaqa ku ciidnay, annagoo maanta madaxdii Hirshabeelle oo dhan aynala ciideen oo meesha ka khudbeeyeen.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan idinku bishaareynaa in madaxweyne la dooran doono insha Allahu tacaala, madaxweynahaasna uu ka talin doona Hirshabeelle iyo dhammaan xuduudaheeda iyo meel kastoo ay Hirshabelle ku nooshahay, si xor ahaan loo dooran doona insha Allahu tacaala. Shacabka Hirshabelle waxaan ka codsanayaa kutirikutaanka iyo social media beenta inaysan dhegeysan, inay isku duubnaadaan.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa iyagana farxadooda la wadaageen muslimiinta meel walba ay joogaan, iyagoo hambalyo iyo salaan u dirayay eheladooda iyo qaraabadooda.
Muslimiinta adduunka ku nool waxaan fariimayaa fartiin kheerleh inaan ku iidaysanay bashbash iyo barwaaqo raanraan. Ilaahayna waxaan kaga baryayaa sanadkan sanadkiisa cimri dheer cibaadada inaan ku baraaraysano.
Uu soo hambalyeynayaa hambalyo aad iyo aad u weyn, taasoo qalbigeyga ka buuxdo. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan.
Ciidda ciid farxad lawa, ciid lagu wada farxayso. Hooyada iyo aabayna waa salaamaya, dadka dhan waa salaamaya. Farxadeeda aad iyo aad u roon tahay.
Kuwa dadkaa ku gaaro samo iyo barwaaqo iyo khayr iyo nabadgelyo insha Allahu tacaala. Dhammaan Soomaaliyey, Soomaaliyey, gacmaha isqabsada.
Amaa bacda dalika, dhammaan muslimiinta oo idil meel weliba ay joogaan waxaan dhahayaa kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiina ku ciida farxad, sanadkaas sanadkeeda kalena farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inoogu gaarsiiyo. Bishaan ciidan Ciidul Adxa ah waa ciid aad iyo aad u fadli badan, waa ciid alakli washurbi, waa ciid wax la cuna ah, Wax la caba ah.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.